Qoys Soomaaliyeed oo danyar ah oo uu barakiciyey dab ka kacay gurigooda, kaasi oo sababay in dhammaan ay basbeeleen gurigii iyo sidoo kale wixii agab ahaa ee dhex yaalay, ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen in gurmad deg dega lala soo gaaro, maadaama caruurta qoyskaasi ay yihiin agoon aabbahood uu geeriyooday, sidoo kalena aysan qabin wax hanti ah oo ay ku samaystaan hoy ay kaga xaroodaan cadceedda iyo sidoo kale dhaxamaha iyo dabaylaha ka dhacaya gudaha magaalada Mandheera. Qaar ka tirsan shacabka iyo culimo udiinka ismaamulkaasi oo qoyskaasi booqday ayaa sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed, maamulka ismaamulka Mandheera iyo sidoo kale dadka khayrka jecelba ugu baaqeen in qoyskan Soomaaliyeed ee caawa aan haysanin meel ay ku hoydaan dabcan ay la soo gaaraan gurmad deg dega. Haddaba warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Mandheera Maxamuud Lafagari.
Gurigan gelinkii dambe shalay uu dabka ka kacay ayaa waxaa ku noolaa qoys sabool danyara, haddana kaaga darane agoona. Ma jirin wax hantiya oo qoyskaasi uga badbaaday gurigaasi. Gebi ahaanba gurigii iyo wix hanti ku jirtayba waa isku gubteen oo isku basbeeleen, balse nasiib wanaag wax khasaaro nafeeda ma jirin. Qoyskaasna xalay waxa ay ku hoydeen bannaanka halkii uu ka gubtay guriga. Maantana ma jirto meel ay ka galaan kulaylka cadceedda qoraxda oo bannaanka ayay fadhiyaan. Warbaahinta Star oo maanta booqasho ugu tagtay qoyskaasi si xaaladooda ay ugu kurgasho, bulshada Soomaaliyeedna ay ugu soo bandhigta wixii dhiba oo gaaray qoyskaasi agoonta, ayaa waxaa warbixin kooban naga siiyey siday wax u dhaceen iyo weliba xaaladda qoyska, hooyada qoyska oy murugo darani ka muuqatay.
Toddoba xaruuraan haysta oo aabbe qabin oo ogooma ah. Dabkan shalay suu ku dhacay ma aqaano. Marka maxaa amar Ilaahay lawa wax ii herana ma jirto. Caruurta bes waa jiiraanka ii bixiyeen oo muslimka oo kusoo gurmadeen. Wax khasaaro badan ay soo gaartay, wax ii Hera ma jirto oo ilmo ahayn. Ilmo besaa liigaga raacbiyey meesha, wax ilmaha naftooda besaa liigaga bixiye, wax ii Hera ma jirto oo ilmo ahayn. Waxaan codsanayaa ana hadda waxaa ana umule maqaadiyaan shida. Marka cusub islaan aan ka codsanaya inay islaamka soo gargaaran oo wax ii taraan aan ka codsanaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna warbaahinta Star uga warramay xaaladda qoyskaasi dadka deriska la ah iyo weliba bulshadii usoo booqasho tagtay qoyskaasi oo isugu jirtay culimo iyo weliba waxgarad.
Meeshan haddaan joogno waad arkaysiin, waa meel musiibo rabbaani ku dhacday shalay. Kaba daran ciddadana waa cid ogoone, aabbaan lahayn. Waa u maqan malxa ujeediin, muslimiin haddaad tihiin waa ogoon, waxay ku dhaheen waa ujeediin. Waxaan ka codsaynaa muslimiinta meel aad joogaanba in lasoo gargaaro, in lasoo gargaaro. Waa ujeediin, hooyin waa maskiin, waa umuladina, aabbo maalin lagu dhintay, waxay haystaan malaha, waa kan ujeediin meel aad joogaan muslimiinta waxaan rabnaa inay soo gargaaraan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafadda raggeeda ku badbaadiyey, derisyaa kale wax ma gaarin, laakiin gurigan wax ka fakaday ma laha. Bini aadanka carruurta besa gacmaha la qabtay. Dad fara badan oo gurigan daminaya waa dhaawacmeen, hadda qaar waa jiijiifaan, hataa shalay gacanaan ka gubtay, gacantaas nabarkaas ay gaadhay. Marka gurigan ilmaha reerkan wax u hadhay male, waa usro dhan. Muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanaynaa ciddaas in loo gurmado oo guri loo dhiso ayaan ka codsanaynaa, oo ilmahaas agoomaha ah la garab istaago. Ilmahaas agoomaha intan baa aabbahood ah, ninkii ilmihii aabbihiis dhintay inta joogta aabbuu ah.
Agoonlaydaas ilmaheeda waa toddoba cunug, aabba ma qabaan, aabbahood waa dhintay, waa tabarley. Iyadoo xalay dhashay subaxdii maqaayad yar oo daasha ay ka shida meeshaan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in la soo gaargaaro oo masaakiintaas iyo agoommahaas wax lala qabto oo guryo loo dhiso, wixii tabar ah lala soo gaargaaraan rabnaa.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri, warbaahinta Star, Mandheera.
Wahagaag, haddii aynu warbixintaasi dabcan murugada leh ee ku saabsan qoyska Soomaaliyeed ee gurigoodii uu ka basbeelay, dabcan bulshada Soomaaliyeedna ka codsanayay in gurmad deg dega loo fidiyo si bulshada Soomaaliyeed dabcan ay uga qayb qaadato gurmadkaasi ee caruurta Soomaaliyeed ee aabbahood uu geeriyoodayna ay u helaan hoy ay ka galaan cadceedda, qoraxda dabcan iyo sidoo kaleba dhaxanta ka dhacaysa habeenaadka gudaha ismaamulka Mandheera.